Hay'adda Fiqi Foundation ayaa deeq kala duwan oo ay u soo wakiilatay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxay gaarsiisay bulshada danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdan oo ka koobneyd caagadaha biyaha lagu dhaansado, saabuun iyo agabyo kale ayaana waxaa ka faa'iidaystay qoysaska danta yar, kuwaasi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen deeqdan la soo gaarsiiyey. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay'adda Fiqi Foundation Cumar Faaruuq ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen bulshadan danta yar.
Anigoo ah madaxa hay'adda Faqih Foundation, waxaan soo gaarnay deegaanka Weedow, tabeelaha Sheekh Ibraahim meesha la yidhaahdo, oo annagoo u imaanay inaan ku qaybino agab oo isugu jiro dhowr nooc oo aan kusoo guddoonnay ama na soo siisay Wasaaradda Caafimaadka Federaalka. Waxaana deeqdan yar ugu talagalnay inaan ku wareejino kaamka Maslax la yidhaahdo oo ku yaalla deegaanka Tabeelaha Ibraahim iyo kaamka la yidhahdo Qoryooley oo isku meel dhow ku yaalaan. Marka runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta qayb ka noqonno barnaamijka meesha ka socda. Waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Arrimaha Bulshada howsha weyn ay u hayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaana halkan nala jooga bulshadii ka faa'iidaysan lahayd agabkan la siin lahaa iyo madaxii kaamka, walaalkii Cabdinuur oo garabkayga midig taagan, iyo guddoomiyaha kaamka Qoryooley Sakushin. Marka aadaan runtii ugu mahad celinaynaa. Waqti kulun waa lagu jiraa. Marka waxaan u sheegayn inay ka faa'iidaystaan. Markii ugu horreysana ma noqon doonto, mar walba bulshada waa u taagannahay inaan caawino.
Dhankooda, horjoogayaasha kaamamka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Anigoo ah madaxa guddoomiyaha ka Maslax, waxaan meeshaan mahad gaara, awalan mahadda Ilaahay bay u sugnaatay, aan uga mahad celinayaa Wasaaradda Caafimaadka dowladda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, iyadoo agabkan ay u soo dhiibtay hay'adda Faqi Foundation, annagana maanta aynu guddoonsiisay kaa Maslax haddaan nahay. Bulshadan hadda meesha fadhidana ay yihiin kuwii ka faa'iidaysanayay. Runtii waa waqti loo baahnaa, wax loo baahan yahay waaye. In badanna hay'addan Faqi Foundation hadda nooguma horeyso oo waxyaabo fara badan, yani kaamkan iyo kaamka Qoryooley la yidhaahdaba ay u fidisay, ay ka warqabtaa xag caafimaad ahaan, daawooyinka, nutritionka, wax alla wixii ku soo kordho ee hay'addaas si khaas ay labadaas kaam uga warqabtaa Faqi Foundation. Iyadana waa mahad celinaya iyada iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Waxaan kaloo mahad gaara leh Wasaaradda Caafimaadka oo agabkan soo gaarsiisay. Agabkina la soo gaarsiiyey ood soo dhiibteenna Faqi Foundation waa kuwa waa la guddoonsiiyey, bulshada loo qaybinayana waa kuwan. Insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaa inta gacan ka geysatay waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr, khayr aljazaa.
Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waa u mahad celinaynaa. Waa waxaan ka sugaynaa hay-adda Wasaaradda Caafimaadka sember inay la dultaagnaato, la daba taagnaato ururada bulshada ama dadka masaakiinta. Sidaa darteed waxaan mahad labaad u celinaynaa haddana hay'adda Fiqi Foundation, saacad walba la daba taagan nooc walba oo gargaar ah, ayadoo weli ka danqanayso markii dhibaatadu ay jirto. Mar labaad haddana hataa siminaarada ay qabtaan aadan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay agabkii aad noo soo dirteen waa kan, bulshada u soo dirteen waa tan. Ani magacayga waxaa la yihahda Isaaq Maxamed Xasan Kushiina, ku magac dheer kaamka Qoryooley 2, guddoomiyiisii baanahay. Sidaa darteed waxaan leenahay hay-adda caafimaadka dowladda Soomaaliya ama Fiqi Foundation waxaan u jeedinaynaa semberi inay nala dabataagnaadaan, nala socdaan dhibkaas inuu jiro daryeelka ummadda.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Faqi Foundation, hay-adda wasaaradda caafimaadka federaalka. 100% waa u mahad celinaynaa aqabka oo na soo gaarsiisay oo maaragtay dadka tabaalaysan. 100% waa u mahad celinaynaa.
Hay'adda Fiqi Foundation ayaana ka mid ah hay'adaha u dhaqdhaqaaqa bulshada danta yar, iyadoo dhowr mar deeqo kala duwan gaarsiisay bulshada danta yar ee ku nool duleedka Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.